Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda dhammaantiin waa idin salaamay meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Waa anigu waa Shacni Baby. Channelka daawanaysidna waa Shacni Films. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, subscribe saar, share garee, comment, like. Maasha Allah, saaka waxaan rabaa inaan duubo subaxii waxaan qabto markaan soo kaco. Maasha Allah, horta mar horaa soo kacay oon cadayeystay oon salaadeeda subax tukaday, balse intaas oo dhan waxaa waaye ila xumaatay inaan idin tutus, ma fahantay? Laakiin hadda inta muhiimka ayaa noo hartay. Tan xigto hadeertaan qolka ka dhex kaceyna, ma fahanta? Qolka la hagaajinayaa iyo guriga waxaan ka qabto waa arkaysin insha Allah. Haddii aad muuqaalkan ka heshay, ilaa dhammaadka dhameyso.
Waa kanaa, waxaan ka bilaabayaa guriga hadduu Alla ku idmahayo. Markaan sariirta taagto oon goglado, hala yaabinayaa qolka qol iskaabul waaye, ma fahanteen? Sariirta markaan taago aan goglo, sidaasaa sariirta u gogladaa. Kaale iska arag sariirteeda, waxaan ku dhahay wacaan ka siinaa, ma fahmino? Way isii qaboobeyno macnaha markaan taago. Waxaan ku dhahay maasha Allah, sariirta waan soo taagay, geesahan ka gelgelinayaa biyahaas habeenkii cabaa meesha soo dhigtaa. Jaa waxaa la imaaday tawleedka korkiisa, shoppingkaa toosisanayaa. Shoppingkeyga kale ilaab waa kaasaa halkaas uu ii saaran yahay. Waxaan ku dhahay dee iska iskaabul waaye, ma fahmin? Waa la yaabina. Shaambooyinkeyga, kareemyadeeda, nafaqooyinkeyga, kaniinkaas waa kaniin fitamiin waa cuno, maasha Allah. Halkaas alaabteeda shoppingka dhan ii saaran tahay. Shoppingkeygan ku dhahay kal iyo laabaan ku dhahay se u hagaajiyey, soo ma kala kacsano. Se waa wejiga hadda la hagaajinayaa. Bahalkaas mask waaye, maskiga wejiga waa wejiga wax ma ii marsano because ayaamahan dhan wejiga waxna ma marinin. Marka sidaa darteeda waxaa rabaa maskigan inaan muluq ku siiyo, ma fahanti? Maskigana wejiga saas u marinayaa. Walaa waxaan ku dhahay dhow markii la fiiqaayo le oohintaala, ma fahanti? Markii la marsanayo macaan sida loo marsanayo, laakiin qaybta fiiqowga markii lasoo gaaraa war yaalaa. Aniga waxaan ku dhahay asxaabteeda dhammaantiin waa idin jeclahay. Ayaamahan waa iska waan kala baadiyownay. Waxaan ku dhahay waa kaasaa idin fiirinaya, eega bal wejiga. Waxaan ku dhahay muluq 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 aa la siinaano, war maa jeeb galaa may dheh. Jaa waa kaasaa, waa mariyey maskiga wejiga sida loo baahnaya u mariyey. Koraa ii dhiman, labadaas gees timahan ka ilaalinayaa. Timahaas hadday gaaraan aan ku dhahay oohin aa taalo oohin. Qaybtaas koraa marinayaa, dhacdhac markaa mariyay qaybtaas kore, waxaan ku dhahay dee waxba lagama qaban karo. Halkaasaa sidaas u marsanayaa. Marka maskigan aad ugu fiican yahay wejiga, waxaa haba ku xanuunjiye, wasaqda dhan uu kaala kacaa, nadiif wejiga kaaga dhigaya, xaad xaad haddii kaaga taalo wuu kaa qaadayaa. Laakiin ani kanaan ku haystaa, waxa uu gisacyada ku jiro kuma haysto. Maska haddii timaad sheekada alaabtaan ku haystaa, ma fahanteen? Waa la qalajinayaa macnaha, waa la qalajinaa, fiiqo waa isugooya, laakiin ma fahmino. Kaasa qaybta fiiqitaanka haddana soo gaarnay, waa la fiiqayaa wejiga. Xanuun waxaan ku dhahay waxaan fafaaya le markii la fiiqaayo, macaan badanaa, xanuun badanaa, xanuun. Walaahi waxaa ku dhahay ilma indhaha ka kaadinayaan ku dhahay ilan darteeda. Haahey, isoo gaaray wartii Shacni Films, isoo gaara, isoo gaara. Waxaa ku dhahay waa kaasa saasaa u fiiqayaa, ma fahmino? Xanuun dulqaadka kugu yaraanayo markaa wejiga fiiqaysid. Walaah waa soo fiiqa, haafaa soo fiiqa, waan iga dhuunta oohinteeda. Waa ka hadda koraa fiiqaya. Hooya, wejiga waa kaa baabala, waa fiiqme. Waxaa siriiska i dhibaya kawar anuu i dhibaa miya? Wallaahi qoor sagaar inaan kugu qabtaan ku ceejinaa. Wejigaa wax yar dhaqayaa. Wejiga markaan dhaqo kastoo waa qaboojinaa, ma fahmin? Oo biyo qaboow firiijka gashtay, anaa isku roona ahay, biyaha qabowgan muluq muluq ku siinaa, ma fahanti? Wejigeena wax qaboow inaan ku dhaqaa jeclahay. Marka waa kaasaa si u gaduudto, ma jeedin? Halihii aan fiiqaa waxaan ku dhahay nooca noqotano cambo cambo ee noqotay gaduud yaa, laakiin shaqaa laga qabanaya. Gaduudka hadduu baxaa haddana uu baxaa, waa laga shaqeynaya, ma fahanteen? Marka waa kaasaa.
Hurkeyga baxooy hurkeyga. Hadeertaana waxaan marinayaa scrub oo charcoal ah. Kan charcoal waaye, saliid uu leeyahay scrubkan, maasha Allah, aad uu u fiican yahay. Waan jeclahay aniga mar walba marka kan kala marsado, kanna waa ka daba marsada. Waxaa ku dhaha kaale iska aragan ku dhaha hadal yaa idinku daalin. Maanta waxaan ku dhahay islaantii waa iskala kicinaysaa. Waxaan dhahay qof walba maalintiisu soo sameeyaa mogta. Aniga waxaan dhahay maxaa u diiday YouTube-keyga inaan soo sameeyo maanta? Maalinteyda inaan soo sameeyo waxaa ii diidaayo waxaana dhahay. Marka waa kaasa, anigana dee maanta maalinteedaan sameynayaa. Muuqaalka waxaan ku dhahay wuu baday, wuu iga batay, because waxa marka kugu horeysa markaad sameynaysid, ma ogtahay, kastoo kula adkaanaya. Haddana anile wixii sameynayo, anile edit gareynayo, anile duubayo, ma fahmino. Shaqo yar walaa ma qabtiyeeday. Intaanoo qof aan video u duuba, u edit gareyna, u gelina, ka waran? Maasha Allah, waa idin wada jeclaa dhammaantiina wallaahi. Waa ka isha korkeeda marinayaa. Kii hadaa isha korkeeda looma marin karin, sababtoo ma la fiiqi karo isha korkeeda, ma fahantay? Wejiga kale markaas loo wax looga fiiqayo xanuuneysaaba. Marka isha korkeeda waa kaasa, wejigoo dhan aan mariyey. Horeyba waa ka titirayaa, ma fahanti? Isla markiiba horaan ka titirayaa, because scrub ma jecli ani inuu igu daaho, kama heli scrub dhan horta ma jecli. Mararka qaar marmar iga tustaa, laakiin inaa maxaa kaa gal u marsado ma si miiskan ku dhaha korkiisa iskaaga saaran tahay ee mar iga tusay inaa soo wada aruuriyo wejiga iskaaga dhadharooqo. Marka waa kaasaa, saasaa u titirayaa, ma fahmin? Wejigana xoog looma titirayaa, tartiib tartiib waa loo titiraa. Waan qalajisanayaa qaybta qaleelka abaabalaani wejigay baatile baatile ku titiraa, ma fahanta? Xataa ma jecli bahalka shukumaanka, ma jecli xataa wuu yaalaa. Waa kaasa. Hadeertan waxaan marsanayaa nafaqada babaayga. Nafaqadan babaay waaye, maasha Allah, aad iyo aad u fiican tahay. Markaa soo kacdidna waa marsan kartaa, waana lagu seexan karaa. Waxaan ku dhahay kaaliska arag, adduunka u jeclaabo. Ani nafaqooyinka waxaa necbahay oo waxa carcarada camalka buuxaan, ma jeceli inaa wejigay mariyo, waa dhidhibsanaaba Ilaahay markiis. Tan laakiin way ugu baxdaaba, saliid camal waaye. Wejigeygana saliid leh u mariyaa, wax oo dry ah ma marsado, because wejigeyga oo dhan waxaa waaye dry waaye, ma fahmino? Marka waa kaasaa, sidaasaan u mariyey wejiga dhanaa, saliid uu noqonaa, qabooba iiga dhigaysaa, ku masaaj gareena mujeedaa sida loo jecel yahay. Xataa qoriga waa la tuuray, fartaa lagu marinayaa baabala macaan baasha. Markaa marsanaysid kaale iska arag, waa la qalajinaya lagu lahaa, gacmaha waa lagu qalajinaya tabartii. Biyaha waa kaasaa, nadiif waaye. Biyihii hore charcoalka waa iska soo daadiyey, scrubka hore madow bay ahaayeen mogtaha. Marka biyaha wasaq wasaqay kaaga ekaanayaan, waa iska soo daadiyey. Bahalkan waa soo dhaqday, waa la babinaya lagu lahaa, qaleel laga rabaa. Marka hadeertaan biyihii nadiifkii aan keenay oo qabowga ahaa haddana ku titiraya wejiga. Wejigan xoog looma titiraya, wejiga sensitive waaye, adduunka weji wax ka xun malahan. Marka si tartiib oo naxariis lahaa marada saas loogu saaraa. Aniga waxaan ku dhahay caadi aan buugu dhaqanaa, soo dhaqday. Waa kaasaa wejigii, kaasaa fitamiinkaasaa marinaya. Hadeertaan aan isla socono. Fitamiinkaas hal xabaa wejiga marinaya, inta kalena waxaan ku dhahay waxa ku qabanaya idinkaaba arkaysiinbo. Fitamiinka waa kaasa, hal xabaa wejiga mariye, wuu ii qaboojinaya, wejigana bucbuc kaaga dhigayaa. Kaniinkaasaa wejiga mariye. Okay, kaniinkan waxaan ku dhahay ku masaajeena wejiga, ile maanta waa la murxiyey mogt, bahashi la fiiqaya la mariyey. Kaniiniyaasha waa kuwaana. Haddana waxaan ku qasanayaa ii sheeg bahashi, bahal waxaa ii taalo oo isku dardar ah, wax walba ku jiro. Waxaa ku jirto baradhaa ku jirto, waxaa kaloo ku jirto carrot, sidoo kaleeto shumburo, cusbur, huruud, quse, everything aa ku jiro, maasha Allah. Waxaan ku dhahay alaabtaas aniga ahaayo, dukaankeyga taala. Alaabtaas wax yariis igu filan aan ku qasanayaa fitamiinka. Markaan ku qasto, biyo yariisaan dhibic ku siinayaa, ma ku badinaysid biyaha, tartiib waxaan ku dhahay isku qasaa, isku qasaa, wax yariis igu filan leh. Waa inay wax iga haraanba ma jecelibo, sababtoo wax meel yaal dhanaaba nacaan waa dhoti. Waa kaas, biyaha iga bato, xiraa daadiyey, waa ku qasaa, inta kale waa ku qasaa. Waxaan ku dhahaa muluq iyada iyo fitamiinkaas dhex gelinayaa. Maasha Allah, wejiga waa ku qabooba, ma fahanti? Markaa mask marisid alaabtaas, haddaa caano ku qasanaysid oo caano haystidna caanaha ku qasanay. Ani caano ma haysto. Waa kaas, hadirtan wejiga kasii dulmarinayaa. Waxaan ku dhahaa kaaliska arag, Gabar yariisoo lasoo buriyo caraba u ekaa. Yaa waxba lagama qaban karo wallaahi. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ku dhahaa kaasaa sidaasaa u marsanayaa. Totally wejiga waxaa la iska ilaaliyaa gacan inaa wax ku marsatid. Haddaa wejigaaga gacan wax ku maraysid, wax kastuu ku keeni karaa gadgaduud iyo waxyaabahaas. Sidoo kale daawada wejiga idin qaboojinayso haaraha haddaa u baahan tihiin, anaa idin haayo, waa igala soo xiriiri kartiin gabdhaha haaraha qabaan iyo hooyooyinka, because inta badan dadka cad cad uu haaraha galaa, ma fahantay? Daawadu bis ma keento. Marka daawo waxaan hayaa natural oo haaraha dhan iga baabi'inayso hadii finan aa qabtid. Sidoo kale daawada gadgaduudkan waa idiin hayaa, moogaanaya. Waxaan ku dhahaa kaas aan wejigayga sidaas u nuuraya, maasha Allah. Dhammaan waxaan rabaa gabdhaha walaalaha oo sida wejiga ka tabanayo ama wejiga ka cabanayaan inaan caawiyo oo daawooyinka aan hayo u sheego. Inta badan dadka waxay iska qarsaa mugti ebra laga dhigay walaalkii. Waa kaas, waa tirtirte, waa soo baxan, waa baabalaa jikada imaaday. Canjeeradeen karsan asaa ku gale, adaa ku taalaa canjeeradan duwana duba duba. Canjeerada waa shaaxin xaq buu ii saaran yahay. Canjeerada markaa dubo shaaxiyaa fiirinaya. Canjeerada wataa weli iima karin. Waxaan ku dhahay meeshaas dhan cusubaa ku daaday, ma jeedin ku korkorkiisa. Canjeeradan dubanaan ku dhaha see ku gala ma jeedaa? See canjeera duba ogsaa ma jeedaa? Haa, canjeerada waa taasaa. Waxaa ku dhaha waa boobsiinoyaa, sababtoo ah muuqaalka waxaa waaye orod in lagu furo ma ogiye. Ugu yaraan hal saac uu qaatay muuqaalkan, ma fahante? Marka editing in speed lagu furo mooye, talo kale ma jirto. Waa kaasaa canjeerada. Waxaan ku dhaha bisink canjeero duwo 5 sana lagu barta, asxaabe. Orodan duwa orod, canjeero maba lagula tartami karaa, ma fahmino. Maasha Allah, canjeerada hataa noocaas markay noqoto ku haystaa. Canjeero wada madow ma ku haysti, kastoo gaduud yar iyo cadaan yar inay lahaataa jeclahay. Waa kaasa. Teeda kale canjeerada inay ii weynaataa ma jeclahay, ilaa amarkiis. Canjeero yariisan ku dham iigu baxdo. Waa kaas iigu guduud, kor yaa ka guduudane. Marka bahalkaas aan ku duwaayo furjalaatihii xataa waa ka gaari waaye, because ana furjalaata maba jecelibo. Bahashaas adduunka u jecel in canjeero ku duwo. Furjalaataha wuxuu iga dhigayaa wax si kaleeto. Bahashaas macaan marka ku duwaysid. Canjeerada geeska duwaya, geesna waxaa rabaa inaa maraqii isku hagaajisto. Marka waxaan ku dhahay halkaasaan baaranaya basashii. Horta waxaa soo bixisaa ukunti, reero ukun mihi allergy qaba. Basasha iyo liinta iyo maraq jumbaha iyo labadaas xab basbaaska meesha soo saarta. Canjeera duwaya abaya ii keentay, adeega ii soo qaba ku dhahay, ii keentay. Maasha Allah, waa kaasaa beerka halkaas ku shubanaya. Intaa beerka halkaas ku shubin, waxaas rabaa inaan iska bixiyo. Bacda xag iga tur, dustbinka ku rid, ka bax. Waxaan ku dhahay beerkiyaa meesha keensaday, ka bax. Canjeerada loo jeestay. Yaa maama Shacni caadi maa walaahi. Beerkii hadan u jeestano wabtanka suraa see waa adiga. Waxaa ku dhahay waxba lagama qaban karo, fahmino. Maamada waxaa waaye halkaas oo ku gurtay basashii iyo wixii oo dhan. Weelkana beerka ka bixinaya, ka waa raacsanaya, tubadan ku dhaqanaya. Iga raali noqda meesha ugu yar. Kaasa beerka halkaas ku shubanaya, bacda dustbinka ku tuur. Waxaan ku dhahay dee basasha gaduuda soo qaba, jarjar, ka bax basasha. Ani waxaan ku dhahay meel xataa ma saaranayay, fartalan ku jarjarahan ku dhahay. Yaa baabala curuda ah mogido lambar one aan ka keeno cunto karis. Curudkaaga waxaa la ceerinka lagu cunaa. Lambar one aan cunto karis ka keenaa baabala, adee ku taalaa. Marka maasha Allah, waa kaasaa basashiyaa jarjartay, maraq jumbaha soo qabsaday. Maraq jumbo badan ani iguma baxdo, ma fahanti? Maraq jumbahaasaa ku darsanayaa, ka bax. Canjeeradana geesaa laga duwaya, geesna maraqaa laga hagaajisanaya. Maxaa yaa maxaa cadeynaya koris inaa aha. Yaa cusbo wax yariis, cusbo meel dheer ku daraaya, ka qaybaa iska celiya, cusbo yaraa ku daray, dhac. Yaa dadaa dhidoon maxaa beer gacanta la gelinaya? Gacanta waa dhaqday, nadiif waa gacantii. Waa kaasaa daqiiqad biyo la'aan ma ahaan kari Ilaahay markiis. Markaa wax karinayo daqiiqad daqiiqad inaa gacanta u dhaqaa jeclahay.
Canjeerada geeska duwaya, canjeerada way badan tahay, maasha Allah, familiga dhanaa u karinaya. Waxaan ku dhahay dee digsigiyaan dhaqanayaa aan beerka ku shiilan lahaa. Halkaas daboolka ii raaci, halkaas ii dhig. Shay anoo dhaqin inaan wax ku qabsado ma jecli, shay walba inaan dhaqaa jeclahay. Canjeeradii waa ilaawa, ma fahamtay? Canjeeradii u orday, fakatax, canjeerada soo qabo. Oyaa, waxaan ku dhahay basbaaskiyaa rabaa inaan meesha ku jarjarto. Basbaasaa beerka ku darsadaa, basbaaskiyaa jarjaran weyaa. Waa kana haddana basal cadi iyo barbaroonigii aan dhaqanayaa. Waxaan ku dhahay dee wax walba inaan dhaqaa jirto mana sheegino. Marka basashiyaan jarjaranayaa, hadduu Alla ku idmahayo. Baaquligeyga yarka iisoo qabo, baaquliyaasha yarka anigu waxaan canjeeraha duduwooya. Canjeerada haddana waa ku shubay, waa soo daboolay. Baaquligeyga soo qabsada, waa raacsaday. Kaale iska arag, basashii barbaroonigii ku ridgi liinta kan geesaa iskaaga dhiga. Abooweyn oo xagga iga tagaa bala jaama igu heysay yaa gacmaha la iska dhaqooya. Hayla yaabina, gacmahayga daqiiqad daqiiqada u dhaqayaa. Meeshaa ku karinayana daqiiqad walba inaad titiraa jeclaa. Ilaahay amarkiis maraaba ii taalabo. Waa kana hadartaan birta canjeerada ka dejiyey, biyaa ku furaya, xaggaan saaranayaa inay gubtaanka baqa abaabalaa naftee waa jeclaa, ma fahanti? Hadeertaan basasha caddaan jarjaranayaa, beerkile inoo dhiman, ma fahanti? Beerkaan shiileynaa, kadibna maxaa ku xigee? Wixii ku xigo aa ku xigo ma lii jirno. Hadeertaan waatana basasha cadda markaa jarjarto waa iska wixiiga anoo diyaarsan. Horta ani beer markaa karinayo waxaan jeclahay basasha iyo barbarooniga inay ii diyaarsan yihiin, kadib beerka aa ku shubo. Hadhowti hirig hirigba ma geli karin, ma fahanti? Hirig hirig canjeelada ay ugu filnaato. Canjeelada markay iga saarneed waa qosol oo dhinto. Marna canjeelada waa ordaa, marna waxaa usoo ordayaa maraqa ilaa beerkii iyo basashii iyo aan jarjaraya. Marka waa kaasaa. Ani barbarooniga haafo haaf waa jaraa horta. Ilaahay amarkiis khasaarahaas la qabaa. Barbarooni markaa wax ku karinayo kala baroo bar dhulku yaalaa, liinta kala jaray. Beerka aniga waxaan jeclaa inaan liin ku darsado. Beerka ku daraya wax yar oo liin ah. Kaale iska araga dhow, liin iyo basbaas mii karaa, ma fahantay? Laakiin liinta aad u jeclahayaa, reero liin aha aniga. Waa kaasaa. Hadeertaan basashiya waxaa ka dhiganayaa warwareeg, waa kala bixinayaa, biyahan xagga la dhiganayaa. Waxaan ku dhahaa dee wallahi waxaa ku dhahay inaa ilmo soo kori maxaa caddeynaya anaa lii soo koriy inta wax kasoo kori. Marka waa kaasaa, digsiga wuu ii diyaarsan yahay. Kuukarkaa la shidanayaa. Kuukarka markii la shido kabax, digsigaa soo saartay. Digsiga waxaan ku dhahay inaa waxaa rabaa uu ii qalalo, because biyuu leeyahay, waa taa hadaa dhaqaaye. Markuu ii qalalo, wuu ii qalalay, kabax, saliida ku shubanaa. Marka hada saliidda ani saliid inaa isku badiyo ma jeceliya, reero saliid miihi. Teeda kale hooyaday saliid maba jeclabo, iga daa saliida gaasaa qabaa ay ku leedahay. Marka mar walba waaba ka yareeyaaba cuntada markaa karinayo. Waxaan ku dhahay dee beerkii iyo waxaan soo qabanayaa basashii, cashara u dhigaa, ma fahanti? Waa kanaa basashii oo ku shubay, beerkii aan ka dabageeyey, ka bax. Waxaan ku dhahay wala walaaqaa, ka bax, see la walaaqanayo. Teeda kaleeto wax yaraa beerka ani dabooshataa. Haddaa adiga qof si waaye, dadna way daboolaan, dadna ma daboolaan. Ani marka waxaa uu reero waswasa ahay, waxaa jeclahay waal walbo dabka ii saaran inaan dabooshto. Waa intaas isdhaad inta sii jeesanaysid ama wax kaa galaan le ka baqooya, ma fahanti? Waa daboolana wax yar kadib daboolka kafeeda, waa fiirina xaaladiisa. Beerka inuu adkaadana ma fiicno, inuu kastoo dhiig dhiig yeeshana ma fiicno. Kaale iska arag inuu noqdaa la rabaa, ma fahanti? Alaabo mutuleeto uu noqonayaa. Kabax, waa kaasaa maraquba ii dhalabo. Basashii barbarooniga kor ugu darsaday, kaale iska aragan ku dhah. Yaa waa soo diyaarsaday quraacdeeda. Aniga asxaabteyda, aniga dadkii daawanayaan, waa noo soo diyaariyay quraacda. Waa kaas, waa soo shaqaysana maho. Haddaa soo shaqaysana maxaa nagu waajib ah? Inaan wax cunno, sax? Waa kaasa, waa nii dhadhaminaya. Ka bax, waa la sugi la'aya inta laga fariisaa. Liina ku darsaday lamis xeebtaan igu sugaa.
Asxaabe, waa soo nooga ma dhihi kariye, waa soo daal la dhihi karaa, ma fahanti?
Waa kana, maasha Allah. Waxaan ku dhaha quraacda waa lasoo diyaarsaday, kaali iska arag aan ku dhaha. Marka tan xigto quraacda hadda waa soo diyaarsan mo, maxaa iga sugaysiin? Meel cunaysin? Haddii aad ka heshay muuqaalka qaabka usoo duubay, like ku kasbee, ku kasbee, like ku kasbee aan ku dhaha. Si kale uma taqaanida, waa ka xishoonaya hortiina maku cuni kari koo dhaha, laakiin adinkaa idin dhadhamina, ma fahante? Kaamirada waa dansanaya markaa dhammaysto aa inoo balan ah. Marka saa usoo badiya mujeediin, waa idinkaa il cunaysin, ani keligay ma hayaa, ciidama il cunooyaan. Macaan badanaa, xataa mujeedado ilina imaadis macaankeeda, maasha Allah. Marka asxaabe, waxaa waaye kooxan wacana oo il cunays. Markii la cuni kadib aan muuqaalka sii wadayna, ma fahantay? Gabagabadiisa waa maruna hadartan waa isla socona. Maasha Allah, waxaan ku dhaha alxamdulilah dhihi karaa, Ilaahana siistay. Intaa haysaninna Ilaah ha siiyo, inta haysatay Ilaah u barakeeyo. Marka waa kaasaa, waxaan ku dhaha waa dhargay fiidiyoga. Waxaan leeyahay asxaabta sidaas iyo nabadgelyo, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Haddaa muuqaalkan ka heshay duubistiisa, waa dhihi kartaa noo sii wad. Mar walba waa idiin soo duubayaa, isbuucii 2 week, isbuucii 2 maalin ama hal maalin ama 3 maalin, saa jeceshiin commentiga igu soo qora. Marka waa kaasaa dee, waa idin jeclaa, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ku dhahaa lipstick hataa mala marsanin, free size aan ku dhahaa. Marka guriga shaqada laga qabanayo saa naaska yaa haddii ninkaan iga xishooday aan qamaarka iyo dirac u xirta moogiye. Waxaan ku dhaha dharka in loo yaraysto ku fiicanta shaqo markaa qabanaysid. Waa idin salaama guys, bye bye.